Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan, waa Yaskatiina oo idinle soo dhawaada. Shalay hore waxaan idinka sheekay qayb yar oo ka mid ah waayahaygii nololeed. Roobbaa da-aya, jawiga quruxda wadayaabaysa ayuu dhulka soo egyahay, saasay xareedda isu jiidhaysaa. Waxaan soo xasuustay hees kale oo ah heesihii waayay qaadi jiray jacaylkaygii hore. Cirunkaday hilaaciyo calcalyada xareeday, ceelkii daruhoro biyo cidhiif ka joogay, casaan midab ka dhinkay wadica jabaysaye, cadmadaniga ilaa cuni inta dumar colaada qaba. Cajab. Waxaan usoo qaatay xasuustan. Waxaan soo dhigay muuqaal yar anoo downtown Saint Paul lugeynaya doraad TikTokgayga. Deetana hees baan soo qaaday, my ex hees baan ii qaadi jiray. Deetana waan salaamay. Deetana dadkiiba waxay la noqotay la yaab: ma ninkii kufraad salaamaysaa? Ma ninkaagii hore? Wallaahi gabadh fiican baa tahay, wallaahi gabadh gobaa tahay. Waan la yaabay. Ilmaada reelo, naagta ciilan uunbaa dee colaad qabtaa. Anigu ciilan ma yihi. Marka lay qabo naag wax iska celisaanahay, bendin ma sheegaye. Aniga ima ciilaan raggu. Naag wax iska celiso cadkeeda goosataanahay. Gabadh jilicsan uun oo cad dhacsan kari weyday baa ciil qabtaa. Nin kastoonu kala tagnay saaxiib baanu nahay, wallaahi bilaahi, been ma idiin sheegayo. Mid kastoonu kala tagnay asxaab baanu nahay, isku fiicanna. Sababta waxa weeyaan ma ciil qabo. Marka aan la noolahay layma ciilo, layma dulleeyo, layma addoonsado. Naag xadkeeda taqaan baanahay, lagu soo xadgudbin, lagu soo degdegin, wax iska celisa, cad goosata, shako soo afjarantayna aan dib u raacina ku noqon. Raadkaygama raaca anigu. Wixii dhacay markaa ay taagan yihiin baan say tahay uga hadlaa, wax isaga dhiciyaa, kabacdina waan ka gudbaa, kuma meeraysto. Waa la kala tegey. Maalmihii wanaagsanaa ee na soo maray uun baan qofka ku xeerinayaa, laakiin wixii aan ku kala tagnay waanu ku kala cadgoosana, waanu ku kala baxnay. Ciilantuunbaa waxaa ku meeraysataa. Laba qof oo kala tegay oo iscaayaya haddaad aragtidna, dun badan baan jirin xaqiiqatan, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo. Anigu odhan maayo sida naagaha qaar ay aaminsan yihiin, naag weeyo, naag weeyo waa dumarka. Waxa weeyaan dee ninku waa 100, naagtu waa 50. Dee maaha inuu ninku la qasto. 9 bilood buu ku dhashay, anna 9 bilood baan ku dhashay. Ilaahay ma odhan abuuristaadii baan 50 ka dhigay, laakiin magtaadaan 50 ka dhigay buu yidhi. Sababo badanoo jira oon anigu ka faa'iido badanahay. Ma ihi naagaha waxyaalaha aaminsan, mana ihi. Dumar baan ahay oo aniga caqligaygu waa nusqaan oo ninkaa kiisu buuxaa. Dhacdhac iyo nacnac iyo khalad dadka lama raadsado. Hadday ila soo raadsadaanna kama yeelo inaan intaan baahsan noqdo saa isu kala ballaqo, aan dhaho naag baan aho, nus baan ahay. Nus miihi. Ilaahayna wax kala dhiman ma abuuro. Qof isku dhan baan ahay. Maynas hadday magtu 50 tahay, kama dhigna inaan anigu qof haafa ahay. Qof dhan baan ahay, caqliyan, maskaxiyan. Naag is garanaysaan ahay, naagan qalad loola iman karin baan ahay, naag cadkeeda goosan karaysa baan ahay. Markaa saa darteed ma ciil qabo, ilmaade rayaal. Anigu raggii aanu soo kala tagnayna, anigu mid baanu soo kala tegina, dhowr baanu soo kala tagnay, saaxiib baanu nahay. Sababtu ciilan ma ahayn, layma ciilin, layma bahdilin, maba qaato bahdilaad. Anaaba nafteyda bahdilaad u qaadin iyo xumaan. Deetana qalbigaygu waa meedhaya, nadiif buu yahay. Mid walba haa walaal macaani, haa haa xabiibi, soo ma fiicnid. Halkaasay nooga bilaabantaa, halkaasayna noogu dhammaataa. Mayna iskama dhigna inaanu israbrabno, laakiin dunta ruuxa qiimee. Anigu duntayda in la qiimeeyaan jecelahay, anna qofka duntiisa aan qiimeeyo. Noo xagxagasho, noo ceeb, noo cay, noo fadeexad. Waa la kala tegay, wax walbaad isku haysan waad ku kala baxdeen, waa soo afjarmay filinkaasi. Sanduuqa khaanadaa waan soo xidhaa. Sida wax walba ay usoo dhammaadaan oy dhammaad u leeyihiin baan idhahdaa alnahaaya va, waa dhammaatay sheekadaasi. Tii waxaa socota soomaalinimada, walaalnimada, dad beri isi soo yiqiinay, wax macaani soo dhex mareen.
Wax qaraadhna soo dhex mareen. Maxaa aniga ay xasuusinaya intii yarada ciilka ahayd? Maalintii farxadda ahayd xasuusto maan ka gudbay ilo qofkan waxaan isku haysanaba ku kala tagnaya. Hello, dumarka la ciilo weligaa bogsan maysid dad ciilan tahay oo lagu ciilo. Wax iska celi inta lagula noolyahay, wax iska celi, ciilan ha noqon. Anigu anoo Afrika ku nool baa iska celin jiray. Hello, gabdhahan moodaya qurbaha, anigu qurbaha nin maba ku ereriyado, kuma taagsadaba, waxaan is radaa in cuqdad qaadin, laakiin waddankii sida naagteeda baan isaga celin jiray. Hello, love you ya akhi, strong noqda. Noon naag jilicsan, naag jilicsan anigu uma baahni. Naftaadana wax qaldan ha u qaadan, qofna ha ku qaldamin. Waxaad garataa waygaaga iyo jidkaaga. Qof bilaadanana sharaftiisa iyo karaamadiisa ha baabi'ino, ha ku ciyaarin. Dam iyo dalaq mid labaan arkayay oo isceebaysay. Allaahuma najignaa. Haddama nin bay ceebaysay mise iyadaa iscaysay? Maxay tiri? Dalaq dam. Maceel baad ahayd mise digsi baad ahayd? Maxaa kaa qaldanaa? Dalaq damey waa adigan guray. Dalaq dam, dalaq dam marka lagugu leeyahay, adiga maxaa kaa qaldanaa? Maceel baad ahayd? Dee shoog buu la damay wuxuu uun baan odhan karaa anigu. Dalaq wax hadduu dalaqba meel yidhi, naxdintiibuba damay dee, dam la yidhi dee. Naanaga xishooda oo xishooda oo wax isku fala oo hoostiina iyo sariirihiina iyo guryihiina ha ka soo sheekaynine, wax iska dhiciya marka laydin ciilayo. Wad ciilantiinoo depression baa idinka buuxiye, sababtoo annaag wax iska celisay waxaa kuma habsanto. Ooyay ba'aya, waxaan yara greenka kore waxay war iga tag, geedkaas ka soo dhacay. Haddaad wax iska celin lahayd sariirta kumaad mashquulshan. Sariirtuna waa xaaraan. Ilaahay huggiina ayuu isaga kiin hoos mariyey. Inaad noloshiina iyo gogoshiina halkan keentaan ma aha. Maxaa idinka qaldan? Alla baayo hogayey, waxbaa la sheegaabay maqleen dumarka qaarkood. Naxishooda oo wax isku fala. Dalaqdan ku teh maynaan lagu garanayn baad muddo qaar ku garanaya saa kuusoo wareejinayay. In adeeray macaanay, anigu su-aal baan ku weydiiyey, maceel baad ahay? Maxaa dalaq ku yidhi meesha? Subxaan Allah, haddii ceel gaadhi lagu rido dalaq buu ka oranayaa dee. Maxaa kaa qaldan? Maxishooda wax isku fala oo sariirihiina halkana keenini. Marka aad ragga isqabtaan ee khaladka laydinla imanayo ee laydinku dultumanayo, wax iska dhiciya. Ila haddaad wid wax iska oran weydaan ka leexan maayaan. Maxaa qaldan? Ariga dawacda haddaan laga ilaalin, hoy hoy laga oran, dee dhab bay siisaa. Wallahi billahi waa dhibaataysantihiin, wallahi waa dhibaataysantihiin. Anigu idinma cudurdaar samaynayo. Afrika cidiguma addoonsan karto, sababtoo anuu Afrika joogaan anigu addoonsi diiday. Naagti iyadu nafteeda u hilisay addoonsii diidda, in hoos loo dhiga diidaa, way noolaanaysaa nolol qurux badan oo bilaa ciila. Anigu ragga de waanuna isqabanaa, waanuna kala baxnaa. Yuuskana ma aqaanin, nacnacdana ma aqaanin, sariiraha meelaha lala wareegalisanayana waa maxay dee? Markaa ragga la islaynayo aad aragtid gabdho yaryar iyagoo kufsaday oo silciyey, haa, waan karbaashi jiray, waxaan odhan jiray qaji baad wadataan. Wax qaji watan anigu ma arag, wax qaji wata anigu ma aragan, laakiin waa idiin raacinayay. Ilaahay ha laga boqo, ha laga xishoodo waxyaalaha qaar, ha laga xishoodo. Ciilanna ha noqonin ee aarsato. Aarsana waxaa ka fiican horta wax iska dhici uun. Aarse ma aqaani anigu, laakiin wax baan iska dhiciyaa. Xoru dhalanayaan, xoru dhalan noqdo, aabihiin la janeeye. Salaamaya, igu qaata.